Ilkahaadu haddii ay yihiin kuwa suus uu ku dhashay ama bilowgiisiba ha ahaado, ciridku hadduu yahay mid ku dhiigaya, haddii ciridku dib u durkay iyo wixii la midka ayay daaweynaysaa saliidan. Allahu akbar. Waa saliid Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, ma ahan saliid la hal abuuray, biniaadanku magacoola baxay ma ahan. Ilaahay baa magaca u bixiyey, rasuulkiisa u bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. 7 mar baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay saliidatan. Waa saliid afka nadiifinaysa, ilkaha nadiifinaysa muddo 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Ilkahaadaas weliga kuwa awood lay noqonayaan, xataa haddaad 80 sano jirtid, 100 sano xataa haddaad gaarsid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo diritaan ama fariin cusub oo horleh biidni Illaahi wax badanna ku faa'iideynaysa. Halkaanay risaaladan idinkugu sido, u malayn mayo qof inuu horay kuugu sheegay ama dhakhtar uu kuu tilmaamay, balse anigu waxba kaa xaasidi mayo. Wax kasta oo aan hubsado, ku kalsoonaado, faa'iido lagu sheego, ama mid adduunya ama mid aakhiro, waa kula wadaagaya. Waana xaalkan u fadhiyo, fariinsidihiina ayaan ahay. Waxaa weeye ku luqluqashada saliidda dabiiciga ah ama saliidda saytuunka lagu luqluqdo, faa'iido intee leeg ayaa afkeenna iyo ilkaheenna u leedahay. Cajiib markaad ogaatay saliiddan mucjisada. Saytuun oo keliya ma ahan, waxaa la mida saliidda qumbaha iyo kuwa kale dabiiciga, balse hadda midda saytuunka oo kuwaasoo dhan ka faa'iido badan kana barako badan ayaa rabaa muuqaalka kale inaan idinkula wadaago. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha kale inaan la wadaagtaan, like siisaan, sii sheergaraysaan. Waa faa'iido mudan arrimahaas oo dhan. Commentigana insha Allahu tacaala saytuunka iyo faa'iidooyinkiisa waxaad ka ogtahay nagula wadaagtid, adoo Ilaahay u mahad celinaya. Alxamdulilah. Ilkahaadu haddii ay yihiin kuwa suus uu ku dhashay ama bilowgiisiba ha ahaado, ciridku hadduu yahay mid ku dhiigaya, haddii ciridku dib u durkay iyo wixii la midka ayay daaweynaysaa saliidan. Allahu akbar. Waa saliid Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, ma ahan saliid la hal abuuray, biniaadanku magacoola baxay ma ahan. Ilaahay baa magaca u bixiyey, rasuulkiisa u bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. 7 mar baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay saliidatan. Halkaa waxaa ka dareentay inay tahay mid barakaysan. Geed kastoo lagu sheego Qur-aankuna waa mid barakaysan, asagoo qaab ummadda lagu mana sheeganayo ku yimaanaya. Saliidan sida loogu luqluqanayo iyo waqtigaad ku luqluqanaysid iyo inta daqiiqo aad afka ku haynaysid iyo waxay ku faa'iideynaysaan kula wadaagaya. Awalan, marka ugu horeysa, hadday ilkahaadu yihiin kuwo aada suuska u galay horay oo u bahdilay, u wasakhoobay, u madoobaaday, taas waxaan ku leeyahay dhakhtarka aad isdaawee. Waxaan ka hadlaya waxa weeye, haddii suuskaadu ama wasaqda ilkaha gashay ay bilow yihiin oo hadda aad dardareemaysid bilowga, ha wejiga ugu horreeya ay marayaan, waa ku anfacaysaa saliidan. Ama waxaasoo dhan kuguma dhicin oo ilkahaadii way kuu caafimaad qabaan, balse waxaa rabtaa ka hortag inaad samaysatid, waxaase kugu dhicin, iyadana waa ku anfacaya. Ciridka dhiigaya waa anfacaya, ciridka durkay soo celinaya. Sidoo kale carabka dildilaacaya ama nabarku ku dhalanayo, mararka qaarkood laga yaabaa inaad cadayga kari weydidba, carabka ku dhiigayo ama wax huurada iyo wasaqda ka baxsan ay saaran yihiin, waa ku luqluqanaysaa saliidda saytuunka habeenkii intaada seexan ama subixi, yacni 24-ka sax hal mar baad samaynaysaa. See ugu luqluqanaysaa saliidda? Laba qaab baan kuu sheegaya. Qaabka koowaadi waxa weeye inaad saliid saytuunkaas iyo wax yar oo shiidan oo dhagayaraa isku dartid, kadibna biyo yar ku jilcisid, kadibna afka aad gashatid ama aad ku isticmaashid furaash iyo wixii la midka, ama aad afka kula luqluqatid adoo dhahaya. Dariiqada waa dariiqadaas. Dariiqadna saliidiyo keliya oo wax kale ku darin oo qaada ah ayaa afka gashanaysaa, waana ku haynaysaa adoon waxba dhaqdhaqaajin muddo 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Waxaa macquula muddadaas in marka ugu horeysa bilowga aad kari waayeysid, la qabsan kari waayeysid, laakiin in yar yar baad oola qabsanaysaa. Haddaad 3 daqiiqo ku haysid marka ugu horeysa, okay. Marka ku xigta 4 daqiiqo ka dhig, marka ku xigta 7 daqiiqo, ilaa 10-kii ilaa 15-kii daqiiqo aad gaarsiinaysid. In yar in yar in yar yar ayaad u wadaysaa. Marka hore aad dhagayaraha iyo biyaha yar iyo saliidda isku daraysid, waa ku luqluqan. Sidaas oo kale qofkii ilkihiisu xoogaa sidaana tilmaamay ay haystaan, xitaa ilkihiisu soo shiirayaan afka, waa la mid, waa anfacayaan biidn illaah. Wasaqdaasay iyo bakteriyadaas, jeermiskaas ayay dilayaan. Laakiin 24-ka saac hal mar Labo iyo saddex toona ha soo celin, halis waayo. Daqiiqadahan kuu sheegay ka badanna ha ku hayn, lianna bakteriyada saxdaa ee caafimaadka u leh ilkaha, ilaa bakteriyadu labaa loo qaybiya, soo maha? Mid xun iyo mid fiican. Tan xun waa la dilayaan waa oga, laakiin haddaad xadkii dhaafisid, tii wanaagsan waa kaalm, waa yacni galaafanayaan. Hadhowna ilkihii dee waxay u noqonayaan in xanuunkii xataa aad ka islahayd iskaga daawee uu ku siyaado, ciridhiiggii iyo wixii la midka ay u imaado. Waa manfaca Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, iskaga daawee ilkaha dhiigaya, carabka sidoo kale, afka shiiraya. Waa saliid afka nadiifinaysa, ilkaha nadiifinaysa, wax kuu taraysa. Waxaa macquul ah inaad ii soo ducaysid haddaad sida tan samaysid biidni illaah, ayagoo waxaasi uu yaallo gurigaada dhexdiisa, balse aan laguu sheegin, lagugu baraarujin. Xataa caqligaada laga yaabo inuusan kuu sheegin, xataa xasuustaada ay kuu sheegin. Waa wax guriga kuu yaalla, waa waxaad isticmaali kartid, waa waxaad samayn kartid, waa waxaad gaari kartid, waa waxaad mar walba isticmaali kartid. Hase yeeshee waxaad ogaataa haddii ilkahaadu suuska iyo wasaqdu ku badan yihiin zaa'id oo madoobaadeen, inay arrintaasi kaa deeqayn, laakiin uu xoogaa waa wixii bay daawadii aad isticmaalaysa ay kuu dhamaystirayaan, iyadana inaad isticmaashay laguma diidayo. Hase yeeshee way dhaantaa arrintaani, yacni waxyaalaha lagu luqluqda ee farmashiyaasha yaalla ee kiimikada laga sameeyey way kuu dhaantaa. Saliid saytuun baa kuu dhaama. Saliid saytuun hadday ilkahaadu nadiif yihiin waxba qabin, waa ka hortag, waxaasoo dhan ka hortagaya. Laakiin markaad isticmaalaysid, ku luqluqanaysid, yaysan noqon mar aad cunto cuntay. So tusaale kale, 5 daqiiqa, 10 daqiiqa ka hor baa cunto cuntay, gaar ahaan cuntadu hadday kulushahay, iyadoo haddana cuntada kulul aan diinta Islaamka la ammaanin oo bilaa barake tahay. Cunto kulul oo qiicaysa oo lagu soo hordhigo aad cunaysid waa cunto aan barake lahayn, sida Rasuulka Ilaahay uu sheegay. Insha Allahu tacala waxaana ii ballansan inaan muuqaal arrintaa ka sameeyo. Cuntada kulul imisay caafimaadkeena dilaysaa, imise waxtarkii cuntadan caloosheenna gelaysa ay yacni saameyntii uu ku saameyn lahaa waxtarkaas uu yaraanaya haddii cuntada kulushahay. Marka taasna muuqaal baa insha Allahu tacaala muuqaaladana soo socda faa'iide ku saabsan idinkula wadaagi doonaa. Waa inaad cunto cunin markaad ku luqluqanaysa saytuun, cunto wax yar ka hor waa mar hore kugu dambeysay, saacado ka horba, cuntadaasna ay tahay mid kulul oo zaa'ida. Taas markaad shuruudahaas iyo waxyaalaha samaysid ayaa ku luqluqan kartaa. Waxaad ku luqluqanaysaa saliidda saytuunka. Haddaa iyada weydina, saliidda qumbaha iyo saliidaha kale ee dabiiciga waa ku luqluqan kartaa insha Allahu tacaala. Faa'iido weyn iyo waxaad maaragtay ka mahadcelin doontid ayaa ka helaysaa. Waxaad dhihi doontaa: "Faa'iidadan mar hore maxaan u arki waaye? Ar maxay noogu sheegi waayeen bini-aadanku?" Balse hadda waqtigeedii heshay. Waxba naftaada ha canaanan, isticmaal, isku daawee, cudurka uga hortag, ilkahaada ku sug, ku sug ilkahaada. Ilkahaadu waxay noqonayaan kuwa tabar weyn, awood badan leh, awood difaac bay yeelanayaan ilkahaadu insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo kuu dardaarmayaa, yani fariin yaroo ka baxsan macquulka, laakiin dhinac ka soo gelayso, oo ah hilibka markaa cunaysa lafaha burburi, ilkahaada lafaha u isticmaalaan, lafa ku cuntid, ilkahaadaasi weligaa ma baloolayaan, ilkahaadaas weligaa ma wasaqoobayaan, ilkahaadaas weligaa kuwa awood lay noqonayaan. Xataa haddaad 80 sano jirtid, 100 sano xataa haddaad gaarsid, lafaha la burburiyo, la dhuuxo, waa shay aada u qiimo badan. Dadkeena waagii hore saasay isticmaali jireen, gows xanuun iyo ilka duleelo iyo mid baloolay iyo suus iyo waxaas lama aqoon. Hase yeeshee markii dariiqada ay ka bayreen, dariiqyada awowayaasheen, ayeyaasheen aan ka bayrnay, dariiqada macmacaanka iyo shukulaato iyo sheeka sheeka iyo wax aan nidaamsanayn iyo wax aan laga fakerayn aan marnay, ilkaa xanuunaya isagoo ilmihii ilmo yara, isagoo qof dhexdhexaada, ilkaa xanuunaya, gooska duleela, kanaa dhacay, kanaa jabay. Yacni waxaa laga yaabaa wax yar intuu ku furo ilkiisa inay ilkuhu jabaan, tabardara ku dhacday, way sakaraad bay noqdeen. Maxaa waxaasoo dhani yeelaya? Difaac ma laha. Marka difaac bay helayaan insha Allahu tacala. Taasna ku dadaala, saliidaasna ka faaidaysta, walaalaha kale looga faaidaysta. Horey uu socda, Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.